Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Waa 12-ka Agoosto 2020, waana Arbaco. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona madaxtooyada Soomaaliya oo loo diray digniin la xiriirta doorashada, Mursal iyo Muudey oo wada qorshe cusub oo baarlamaanka kaga dhaadhicinayaan muddo kordhin loo sameeya hay-adda sharci dejinta, ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay hub fara badan, maxay ka wada hadleen Qoorqoore Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Turkiga ku kulmay, tirokoob laga bilaabay waa tirokoob lagu bilaabay ciidamada jooga Dhuuso Mareeb ka hor shirka magaaladaasi, cabsi iyo shaki weyn oo ka taagan inuu baaqdo shirkii Dhuuso Mareeb wejigii saddexaad, iyo Ilhaan Cumar oo mar kale ku guuleysatay kursiga xildhibaannimo ee wadanka Mareykanka. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo sheekooyinka xiisaha badan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa loo jeediyey, madaxtooyada Soomaaliya ayaa loo diray digniin la xiriirta doorashada Soomaaliya iyo waqtigeeda doorashada lagu qabto. Warbixino kulkulul ayaa loo diray madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo oo ku xindaaban oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo inaan laga yeeli doonin wax muddo kordhina. Cabdiraxmaan Odowaa waa mudane kamid ah golaha shacabka ayaa ka digay in waqtiga doorashada ay dib kaga dhacdo, isagoo madaxweynaha sheegay in heshiis lagu yahay in afartii sanaba hal mar doorasho la qabto. Waxa uu sidoo kale Odowaa uu sheegay in rayada madaxweynaha uu ku jira doorasho qof iyo cod ah waqtigan isan Soomaaliya ka qabsoomi karin. Xogayaha madasha xisbiyada qaran oo xusay in xil wareejinta ay ka dhacdo ay dhici doonto qaab nabada oo muhiima, asagoo sheegay in mar walba laga shaqeeya muhiim tahay xasiloonida dalka. Wuxuuna carabka ku dhuftay in Soomaaliya waqtiga la joogo waqtigii laga shaqeyn lahaa sidii doorasho dadban dalka kaga dhici lahayd. Asagoo hadlayay dooda Muqdisho, asagoo ka hadlayay program ama barnaamij dooda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayuu sheegay in xisbiyada siyaasadeed ee dalka qudhooda ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada, asagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo mar walba ay xasuusinayaan in afartii sanaba in hal mar doorasho dalka ka dhacda ay tahay wax lagu heshiiyey, Soomaalina heshiis ku tahay. Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu sheegay inaan marnaan la aqbali doonin wax dib u dhac ah iyo doorasho qof coda. Aniga waxaan taaganahay madaxweynuhu waqtigiisa hadduu dhammaado waa inuu meesha ka baxaa. Aniga iyo madaxweynaha waxaa noqon doonaa dad u jooga ama dad u siman madaxtooyada Soomaaliya. Ma jiro sharci madaxweynaha iga reebaya ama iga dheeraanaya haddii waqtigiisu idlaado, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Villa Soomaaliya lagu khasban yahay in aysan sameyn wax muddo kordhina oo waqtigeeda doorashada lagu qabto. Wasiirka hore arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa adkeeyay ahmiyadda ay leedahay in laga fogaado qalalaaso iyo dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Shirka lagu bedelsan yahay magaalada Dhuusamareeb wejigii saddexaad ayaana walaac badan laga muujinaya in dib u dhac uu ku yimaado, iyadoo cabsi badan ay ka muuqanayso siyaasiyiinta qaarkood oo kuu sheegaya in shirka qaarka u saarayay inuu fashilmo. 3 cisho ayaana ka hartay waqtiguu furmi lahaa shirka oo lagu ballamay 15-ka Agoosto. Hase yeeshee waxaana muuqanaya fafaalo muujinaysa in shirkaas uu ka qabsoomi doono magaalada Dhuusamareeb. Martigeliyaha shirka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku sugan dalka Turkiga. Si lamid a madaxweynaha Puntland shalay uu ka baxay Gaalkacyo, wuxuuna joogaa magaalada Jabuuti, wadanka Jabuuti. Qaar kamid madaxda maamul goboleedyada ayaa dibadda ku maqan. Xukuumadii oo abaabulka shirka laheyd ayaan weli aan lasoo magacaabin, oo waxaa la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya weli uu ka fikirayo shakhsiga usoo xulo lahaa xilka ra-iisul wasaaraha. Dhammaanba intaasoo isbiirsatay ayaa cabsi badan laga muujinaya in shirka lagu ballamo in dib kaga dhaco waqtigii ballanta. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in hadduu shirkaasi dib kaga dhaco dowladdu cawaaqib xun ay kala kulmi karto beesha caalamka, oo laga yaabo mar walba inay qaato tallaabooyin liduka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale guddiyadii la magacaabay inay ka shaqeeyaan doorashooyinka ayaa ilaa hadda aan kulmin. Marka loo eego guddiyada qaarkood Muqdisho ku kulmay, kuwaas oo aan qayb ka ahayn labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Walaaca ku aadan in shirka uu fashilmo ayaa soo taraya, iyadoo aysan muuqan ilaa hadda afafaalo muujinaya shirkaas inuu qabsoomi doono 15-ka bisha Agoosto oo 3 maalin ay ka harsan tahay. Ma jirto wax warar kasoo baxa dhanka dowladda iyo maamulada Galmudug. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug intuu ku sugnaa Ankara maruu la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad isku daya in la fashilay shirka, isagoo ka digay fashil ku yimaada wejiga saddexaad shirka. Wuxuuna sheegay wax walba oo shirkaas ah ay tahay mid qasab ah inuu qabsoomo. Qodobadani kale waxaa qeybka gudoomiyey Mursal iyo Muddo ayaa wada qorsho la doonaya in xildhibaanada qaar baarlamaanka laga dhaadhiciyo muddo kordhin ay xafiiska kusii joogi doonaan. Warar hoosaan helna ayaa sheegaya in guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu doonayo in si kadisa xildhibaanada golaha shacabka ay u ansixiyeen sharci la doonayo in muddo kordhin lagu sameeyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa inoo xaqiijiyay inuu soconayo qorsho ayna horboodayaan Mursal iyo Muddo oo si weyn u dhaleeca, si weyn ula dhacsan Madaxweyne Farmaajo oo muddooyinka dambe lasoo baxay muddo kororsiga. Waxaa jira guux ku aadan inuu jiro muddo kororsi la rabo in ay lagu cadaadiyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka si doorasho qof coda la yiraahdo dalka waa ay ka dhacaysaa. Gudoomiye Mursal oo wada qorshaha muddo kordhinta ah, qorshaha muddo kordhinta ayaa sheegay in sidoo kale uu qafaasho ama isku aragti ay ka yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude, oo isna dood israreeb ah ku jira marka loo eego xaalada dalka ka jirta. Xarunta madaxtooyada dhowrka cisho ugu dambeeyay waxaa hareeriyay xildhibaano badan oo baarlamaanka, halkaasoo waqti walba galaya, kuwaas oo laga dhaadhicinayo qorshaha doorasho iyo sidii dib loogu dhigi lahaa. Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa la sheegay inuu ku fikirayo qorshahani waqti badan, isagoo la sheegay in xildhibaanada dhammaan buu ka dhaadhiciyay aragtida ah in doorasho qof iyo coda dalka ha lagu adkeeyo inay ka dhacdo. Dadka siyaasadda ka faalooda ayaa u arka aragtidan inay tahay mid qalalaasa siyaasadda horseedi karta haddii baarlamaanku u ogolaado waqti dheeri ah loogu daro xukuumadda iyo weliba hay-adda kale ee sharci dejinta. Kooxda mucaaradka ayaa si weyn u diidan qorshaha waqtiga muhiimka loogu daray dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa qaba aragti ah in dowladda Soomaaliya waqtigu idlaaday lana joogo waqtigii doorashada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhegan doorasho dadweyne, taasoo micnaheedu yahay doorasho qof iyo coda, waxaana la sheegayaa in Soomaaliya waqtigan aysan ka qabsoomi karin marka loo eego doorasho qof iyo cod. Ambasador Cabdulaahi Axmed Caddo ayaa ka digay in dalka uu galo fawdo iyo weliba qalalaaso siyaasadeed, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed loo baahan yahay in sharciga iska saaraan. Burburka ugu weyne dalkeena soo maray waxaa qeyb ka ahaa, ayuu yidhi Cabdulaahi, qalalaasaha siyaasadeed iyo in kursiga la isku dhajiyo. Waxaan ka digaynaa isku dhejinta kursiga inay ka dhalan karto wax walbo dhibaato u keeni kara dalka. Waxaan ku talinaynaa in la aado doorasho, ayuu yidhi Cabdulaahi Axmed Cadow. Madaxweynaha waqtigiisu ayaa gabagabo ku dhow marka loo eego muddoxileedka dowladda. Ilaa hadda ma muuqato qorsho cad oo ku saabsan doorashada. Gudoomiye Mursali Mudden waxaa la sheegay in arrintan ay gadaal ay ka riixayaan. Qodobadana kale waxaa qeybka magaalada Dhuusamareeb waxaa ka bilowday tiri koobka lagu sameynaya ciidamada ammaanka ee ku sugan halkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa sheegaya inuu soconayo diyaargarowga ugu dambeeyay ee wejiga saddexaad ee shirka iyo sidoo kale tirikoob buuxa lagu sameynaya ciidamada halkaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka magaalada ayaa waxaa sidoo kale ka jira goobo badan oo ciidamada hadda la qorsheynaya in laga bilaabo tirikoobka guud ee ciidamada lagu sameynayo ee Galmudug. Ujeedka ayaa sidii loo qancin lahaa ama sidii magaalada amnigooda u noqon lahaaba mid xasiloon, sidoo kalena laga hortegi lahaa wax walba oo qalalaasa ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in ujeedku yahay in madaxda ka qaybgalaysa shirka ay noqdaan kuwo ku qancaa amniga ay sugayaan ciidamada Galmudug. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa lagu soo waramaya in howlgalla ay ka wadaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo guriguri iyo xaafad xaafado u baaraya magaalada. Ciidamada ayaa sidoo kale baaraya gaadiidka kala duwan ee iska kala goosha wadooyinka caasimada Galmudug. Dhuusamareeb ayaa 3 maalin martigeli doonta shir caalami ah oo ah shirka saddexaad ee looga hadli doono arrinta siyaasadda. Waxaase la ogeen shirkan iyo waxa kasoo bixi doona. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku kulmay magaalada la yiraahdo ee Ankara ee wadankaasi Turkiga ayaan si guud u eegi doonaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug, ayaa labaduba ku kulmay Ankara. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay kamid yihiin xaalada siyaasadeed dalka, xaalada Galmudug iyo shirka saddex geesoodka ah. Waa shirka saddexaad ee wadatashiga Dhuusamareeb. Cabdikariin Guuleed qoraal uu soo saaray ayuu kaga warbixiyey kulanka, wuxuuna ku tilmaamay in laisku afgartay xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo sidii loo horumarin lahaa. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa bogaaday tallaabadii uu Cabdikariin Guuleed sare u qaaday ee ku saabsan afgaradka iyo dadaalada Cabdikariin oo qeyb ka ahaa madaxweynuhu ka sameeyey deegaanada Galmudug. Waxaa magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga kulan kula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariin Kaariye Qoorqoor. Waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyay dalka, sida horumarinta leh ee uu madaxweynuhu sameeyey, waxaana bogaadinaynaa howlaha wanaagsan ee madaxweynuhu ka wado deegaanada Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal laga soo saaray kulanka oo Cabdikariin bartiisa Facebook uu ku daabacay. Waxaa sidoo kale intaa uu ku daray inay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan shirka Dhuusamareeb 3, isagoo sheegay ama uu tilmaamay in shirkaas ay muhiim ay tahay in waqtigiisa uu ku qabsoomo, dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saarayo. Shirkaas ayaa lagu gorfeyn doonaa doorashada Soomaaliya 2020 2021. Galmudug waxay haatan udub dhexaad u tahay siyaasadda kala guurka ee Soomaaliya, waxaana lagu hayaa siyaasad aada u daran oo shirka Dhuusamareeba. Madaxweyne Qoorqoor waxaan isla garanay in shirkaas uu noqdo mid qabsooma, ummadoo dhanna dan ugu jirta, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hadalka Cabdikariin ayaa kusoo aadaya iyadoo 15 maalin ay ka hartay, waa iyadoo 15-ka bisha Agostona lagu ballansan yahay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo qorshuu yahay inuu ka dhaco Dhuusmareeb. Ilhaan Cumar ayaa guul lama filaana ka gaartay tartanka doorashada ee wadankaasi Mareykanka. Warbixinta Ilhaan ayaan eegi doonaa markan. Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Mareykanka, asal ahaana kasoo jeeda wadanka Soomaaliya, ayaa ku guuleysatay doorashada xisbiga dhexe, waa xisbiga dhexdiisa ee ka gashay, taas oo lagu tartamayay matalaada kursiga xildhibaannimo ee aqalka wakiilada degmo kamid ah gobolka Minnesota. Waxay loodan adag ay kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Antonio Melt Maax ninka la yirahdo iyo saddex musharax oo kale, kuwaas oo dhammaantoodba u xaqaltaagayay in ay meesha ka saaraan Ilhaan. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayay Ilhaan la kulantay cadaadis xoogan iyo dhaleeceen oo inta badan looga soo horjeeday baraha bulshada, laakiin taageerayaasha xisbiga ayaa markale Ilhaan u xushay inay sii difaacato kursigeeda degmada shanaad ee Minnesota marka la gaadho doorashada Mareykanka ee dhacaysa bisha Novembar. Ilhaan guusheeda kadib ayay qoraal ku qortay baggeeda Twitterka: "Gudaha Minnesota markasta waxaan ognahay in dadka is-abaabula ay ka adkaanayaan lacagta la abaabulay. Caawana waa dhaqdhaqaaqeena. Guul keliya maan soo hoyin ee waxaan kasbanay maamul isbeddel keeni kara, iyadoo ay jiraan dadaalo badan oo gobolka ka baxsan ay ugu jireen in guuldarro nagu dhacdo. Mar kale ayaan taariikh dhignay annagoo oo weliba isku duuban, taageerayaashooda sii kordhaan," ayay tiri Ilhaan Cumar oo qoraalkani ku daabacday barteeda Twitterka. Ilhaan si weyn ayay kaga falcelisay natiijadii soo baxday. Antonio Melt oo ah ninka sida weyn u xusul duubayay in kursiga Ilhaan ka farmaroojiyo ayaa la sheegay inuu isticmaalayay lacagihii ugu badnaa ee kursigaas uu doonayo inuu kusoo baxo. Lacago badan oo aruursada ololihiisa doorashada awgeeda ayaa ninkan loo saadaalinayay inuu Ilhaan ka guuleysan doono, meeshanuu ka saari doono. Waxa uu iibsaday inta badan xayeysiinta warbaahinta gobolka Minnesota, taasoo cabsi gelisay taageerayaasha Ilhaan Cumar. Musharaxiinta kale ayaanan helin codod intaas usii badan marka loo eego cododka ay heleen Ilhaan iyo shakhsiga kale ee la tartamaya, Antonio. 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay Ilhaan si weyn kaga dhex muuqatay siyaasadda Mareykanka, iyadoo codkeedana ku muujinaysa sida ay kaga soo horjeedo siyaasadda maamulka madaxweyne Donald Trump. Waxayna ahayd haweeney si weyn kaga dhex muuqatay golaha aqalka sare ee ka tirsaneeday, waana gabar aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya laakiin haysta dhalashada Mareykanka. Waxay noqotay gabadhii ugu horeysay Soomaali kasoo jeeda oo heerkana ka gaadha siyaasadda Mareykanka. Sidoo kale waxay ka mid tahay haweenka muslimaadka ah oo markii ugu horeeyay ku biiraya aqalka Koongareeska Mareykanka. Intaasoo taariikh ah waxaa dhigaysa gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa kursigeeda difaacanaysa ayaa guul weyn kasoo hoysay codadkii ugu badnaa ee ilaa hadda la tiri kuwaas ay kusoo baxday. Sidaas waxa ay ku noqonaysaa musharaxa xisbiga Dimuqraadiga doorashada kaga qaybgeli doonta bisha Novembar ee sanadkan dhammaadkiisa. Waxa ay doorashadaas ay ku wajihi doontaa musharax kasoo jeeda dhanka xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Dimuqraadiga ayaan wax walwal ah ka qabin natiijada doorashada Novembar marka loo eego Ilhaan iyo guulaha ay gaartay. 40-kii sane ee ugu dambeeyey ayuu xisbigani ku xooganaa gobolka, taasoo Ilhaan qudheeda u sahlaysa in guulaha ay sii wadato. Warbixintan Ilhaan Cumar ayaa saaxiib yaal ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaan maanta. Waanaga intaasi, nabadgelyo.